Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo lagu dhaleeceystay gudaha Kenya, iyada oo markaani runta loo sheegay oo la yiri waxaa tahay madaxweynihii ugu baahnaa ee markaani gacanta keliya u taagan tahay. Dal barwaaqaysan ayaad haysataa. Maanta Kenya oo aan haysanin waxa ay Soomaaliya haysata ayaad gacanta u taagaysaa. Yay tahay cidda fadeexadani culus markaani dusha uga tuurtay? Muxuuna ka damacsanaa? Ujeedada uu markaani ka lahaana waa maxay? Sababta ka dambeysa in Kenya sidaani madaxweynaha loogu fadeexaystana waa maxay? Maxaana ka dambeeyo? Xogba inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, cidda fadeexaysatay, sababta loo fadeexeeyey iyo runta loo sheegay oo qaraar uu qosol uga baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, dal xoreeyey. Hase yeeshee qodobadeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid a xisbiga uu sida gaarka u leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee loo yaqaano GSP ayaa waxa ay dul habanaysaa markaani fadeexad culus oo markaani ka kaba karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tani waa dhacdadii ugu weyneed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inta uu xisbigaani naawilayay ay soo gaarto. Sharaftii iyo samcaddii xisbiga ayaa lagu dheelay. Markaana xisbiga madaxweyne Xasan ayaa fashilkii ugu weynaa cagta saaray, waxaana laga aamin baxayaa sida uu markaani madaxweyne Xasan baahidiisa tirada badan oo dalka markaani u baahan yahay laga dareemayo, iyo sidoo kaleeto wasiiro ducafo ah oo markaani noloshooda ay khatar ku jirto lagu wareejiyey degmooyinka ee naftooda markaani aysan xakamay karin iyo markaani lacagaha ay ka fiirsanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Xog baa ini hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeenna ayaa ku maqli doontaan haddii uu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u diray fariintii ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi hurdiya ayaad u diiday. Xafiiska madaxweynahana waxaa ka socda buuqii ugu xooganaa oo markaani uu dhaliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu yahay buuqaani? Fariinta uu dirana waa maxay? Xog baa inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigo Abdiraxmaana inala socodsiinayo, halkuu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad subscribe tiraan, like tiraan, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. 4000 ayaa naga xigto inaan galno 30,000 oo subscribe. Fadlan qayb ka noqo, na dhiirigeli oo subscribe dhab, saaxiibayaal, si aan u gaarno 30,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin million jeris meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa gudaha Kenya lagu ceebaystay. Runta ayaana loo sheegay oo waxaa la yiri madaxweynihii ugu horreeyey ee baahan ee gacanta u taagantahay ayaa tahay. Waxaa sidaa u ceebeynaya waa mid kamida wasiirada caafimaadka ee Kenya. Ma aha madaxweyne ku-xigeen, ma ahan markaani qof mas-uul ah ugu sarreeya Kenya maaha, waa wasiir keliya waxa maanta runta uu sheegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa cajiib in sidaa iyo si lamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu ceebeysto gudaha Kenya, ayada oo loo sheegay in madaxweynaha dalkiisa uu yahay mid barwaaqaysan, nabad markaani laga dhigi karo, dakhliga uu buuxo, macdanta ay buuxdo, shidaalka uu buuxo, khayraadka dalkao dhanna uu buuxo. Markaana indhaha uu istiraayo oo doonayo imkaaniyaad kaleeto oo jaabka ku rito iyo wuxuu cuna moogiye wax kale aana doonayn. Waa fadeexad weyn oo gudaha Kenya waqti xaadirkani warbaahinada ugu waaweyn ee markaani ay qorayaan. Dhacdadani ayaa mar qura waxaa soo gashay hawada social media, ayada oo markaani ay qorayaan tviyada ugu waaweyn ee ku hadla afka Carabiga, Englishka. Markaana waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuudi ay uga dhammaatay gudaha Soomaaliya, markaana uusan dowladnimo u soconin, laakiin uu socday inuu gudaha Soomaaliya mar kale u burburiyo. Sida ay sheegeen siyaasiyiin undurasa dowladda federaalk Soomaaliyana, waxa ay sheegeen inuu yahay dulaalkii ugu weynaa ee gudaha Africa markaani laga yaqaano. 54-ta dal ayaa laga garanaya inuu yahay dulaal keliya kala xaraasha Markaani Soomaaliya iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto ee markaani la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka xaraasho. Laakiin tani waxay noqonaysaa dhacdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani ku noqon doonto mid aanan taariikhda ka hari doonin. Soomaaliya waxay ku maamaadaa, hees baa waxay leedahay, "Kaa hari waysay way ku haysataa." Xasan ayay maanta haysataa, fadeexadii ugu weyneed ayuuna dul habanaya. Dhanka kaleeto, xisbiga GSP ayaa markaani waxa ay dul habanayaan fadeexadihii ugu waaweynaa ee markaani ugu cusla, ayaga oo markaani campaign-kii layskala soo tegay in la sameeyo shacabka iyo dhalinyarada. Markaani wasiiradii ayaa sameynayo campaign-adii ugu waaweyna, waana wax aada loola yaabo. Ururadii kaleete ee markaani doonayay in ay tartamaan ayaa khuustay. Waxaa loogu awood badnaaday in ay lacag haysanin, in markaani lacagta dowladda markaani aysan heli karin, awooddii dowladda ayaana markaani loo sheeganaya. Bal ka soo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo maanta booska Farmaajo oo taagan taagan, Farmaajona uu taagan yahay booska Xasan Sheekh Maxamuudi, sidee magaalada Muqdisho noqon lahayd waqti xaadirkani oo December ay tahay, maantana 9 ay tahay? Sidee noqon lahayd magaalada Muqdisho? Xaalka wuu adkaa lahaa, markaana qoryaha ayaa laisku qaadan lahaa. Waayo, maxaa loo diiday Madaxweyne Xasan dalka meesha uu ku wado in laga qabto oo markaani qoryaha loo qaato oo la yidhaha kasoo bax filada shalaytaba, maadaama la dhahayay Maxamedow kasoo bax filada? Ninka ugu da-da weyn, Senator Muuse Suudi Yalaxow, ayaa afcad wuxuu ku yiri, "Maxamedka aad garanaysaan mad garanaysaan, anaa iniga aqoon badan," ayuu sheegay. Waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay cunsuriga ugu weynaa ee dalkani soo maamula ee dalka markaani doonayo inuu god ku sirido. Laakiin xaqiiqda ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani oo dalka meel xun uu ku hogaaminayo, markaana la arkayo baahidiisa iyo duruufta ka muuqato. Madaxweyne miya mase waa markaani shaksi caadiya oo islaysiiyey magaalada Muqdisho? Xaalkana aad buu u culus yahay. Wasiirada naftooda khatar bay ku jirtaa. Kooxaha Al-Shabaab mar walbaba way adeegsan karaan, in mar walbaba way dili karaan, ayaga oo jaanis weyn ku helayo wasiiro ay intaanoo bilood, intaanoo sano ay naawilayeen, mar qura in ay ku arkaan dibadaha degmooyinka ayaga oo daaf wareegayo. Laakiin waa ceebta ugu weyneed markaani oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xukuumaddiisa ay dusha markaani uga dhaceyso. Dhinaca kale haddii aan eegnana, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariintii ugu cusleed oo abid uu sugayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u diray. Mar qura ayaa lagu yiri fariintaani: "Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, anigoo ah Xamse Cabdi Barre, waxa aan go-aansaday inaan ka tago xafiiska aan soo hogaaminayay dhowr iyo soddonkii maalmood." 3 sano iyo dhowr bilood ayuu xafiiska joogaa Xamso, laakiin maanta waxa uu go-aansaday inuu iscasilo. Warqadii iscasilaada ayuu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uusan sii hogaami doonin xukuumadani ducafada ah ee la adeegsanayo xildhibaanada wasiirada laga dhigay ee baahida tirada badan ay ka muuqato. Asaga oo intii lagu soo shaqaysan kara Xamse lagu soo shaqaystay ayaa hadda waqti xaadirkani waxaa soo baxayo Xamse inuu markaani warqadii istiqaarada u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudbiyey. Villa Soomaaliya ayaa mar qura isla kacday, waxaana markaani lasoo warinayaa inuu Madaxweyne Xasan ka xumaaday deg dega oo go-aanka uu ku gaaray ra-iisul wasaaraha dalka ee Xamza Cabdi Barre, ayada oo markaani Xamse Cabdi Barre horaantii shaki weyn looga qabay in uu la shaqeynayo kooxaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho joog. Hase yeeshee, haddii iscasilaadani ay dhab noqoto, waxaa banaanka imaan doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markaani mucaaradka dhankiisa inuu jeeyso uu doonayo ayaa dhab noqon doonta. Sidoo kale, miyay suurtagal tahay in uu madaxweynihii horete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaani Xamse uu si toosa ula xiriiray oo uu doonayo inuu markaani asaga uu kusoo biiro xisbiga ama ururka Nabad iyo Nolol, si uu markaani kaambiinkiisa qayb ugu noqdo, markaana uu hadhow oo dowladda uu kusii hayo? Laakiin siyaasadda markaani way adkaatay, waa laisla fahmay, kaabarta kaa badiya ayayna noqonaysaa. Qormooyin kala duwan ayaa kasoo baxayo markaani xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee guriga uu ka degan yahay Villa Somalia. Wararka aan hadda helayno, wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta hadal kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ducaale waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aad u qani ah oo wax kasta alla uu ku madnaystay, dad wanaagsan, diin wanaagsan iyo sidoo kaleeto bad ballaaran iyo cimilo fiican.
Balse uu dhibku ku jiro sida guriga loo maamulo. Taasi waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta dhegihiisa lagu dhibciyey inuu yahay nin baahan. Waxa uu yidhi: "Soomaaliya waxba kama maqna, laakiin gurigaaga haddii aadan hagaajinaynin, qof walba waxa uu u arkaa wax iska wareegaya daafaha." Waa siyaasadda uu hadda markaani Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku wado gudaha caasimadda Muqdisho. Wasiir Ducaale waxa uu madaxda Soomaalida ugu baaqay in ay isku noqdaan oo aysan waqti xaadirkani dowlad kasta aysan dabagedinin, halkii ay ku dadaali lahaayeen xasilinta siyaasadda iyo sidoo kaleeto dhismaha dowladnimada. Halkan ayaa si weyn looga hadal hayaa gobolka, gaar ahaan Muqdisho, gaar ahaan xilli ay socdaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleeda. Xaaladda aad bay u culus tahay markaani. Kenya ayaa la safanaysa mucaaradka iyo cid kasta ay kasoo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ceebay tacaal haddaad maqli jirtay waa midaan oo kaleeto. Lugaha ayaa laga xirxiray, waa la garbaashay, si alla sidii doono ayaa loola hadlay madaxweynaha waqti xaadirkani xukuumaddiisa 5ta bilood keliya ay ka hartay ee gabaabsiga. Hadalka uu sheegay ninkani xildhibaanka ah ee kasoo jeeda Kenya ayaa noqonaya hadal aada u weyn. Aadan Barre Ducaaley ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan in waqti xaadirkani aysan ahayn in uu kursiga iska fadhiyo, ee waqti xaadirkani ay tahay in uu gudaha Soomaaliya dakhliga ku jiro uu la soo baxo, oo markaani dowlad kasta oo timaado aan la dabagedinin. Tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ugu dambeysay dalkani dowlad awood leh ee maamusha ee markaani kheyraadka dalka isticmaala. Laakiin Xasan ayaa markaani awooddii ugu badneed luminayo, siyaasadiina markaani Xasan way ka jahwareertay. Hadda runta waxaa u sheegayo wasiirkani caafimaadka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Waxa uuna sheegay: waxaad beerata ayaa ku anfacayo. Dal muslimiinteeda 100% ayaa joogtaa, dal wanaagsan ayaa joogtaa, cimiladay ku habboon tahay, beerashaday ku habboon tahay. Ceeb ceeb haddaad maqasho looma dhinto. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa maanta gudaha Kenya lagu fadeexaystay. Majaladaha waaweyn ayaa waxa ay qorayaan ceebta maanta kasoo gaarayso wasiir ka tirsan Kenya inuu sidaani madaxweynihii markaani oo ula hadlo. Bal daawada dhegeystay, qaybta hoose ee faallada igula wadaa commentigaada: ma ku saxan yahay wasiirkan caafimaadka ee Aadan Barre Ducaale in sidaani oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi maanta runta ugu sheego, mase uu ku qaldan yahay? Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibada kaleta si ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihin.